Huwantii oo dagaal kale oo gaadmaa kusoo qaatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska difaacay dagaalka gaadma ay saaka salaadii hore soo qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyagoo huwantu dhirbaaxa culus kala kulmayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dagaal wal ay soo qaaday kooxaha huwantii ay ku jabaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kabaha la dulmaraan. Ciidanka oo sheegay in dhammaan ay meydadkoogii ka yaaceen, dhaawacoogiina ay yaalo meesha. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen inay ka qabsadeen maxaabiis aad u tiro badan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaadhida nooca dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii uu iskaga difaaci lahaa kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay hadda baacsanayaan hadhaagii kasoo hadhay kooxaha huwanta ee magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay orod ku galeen kooxaha huwantii magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qoondeynaya ayaamaha soo socda inay dagaalo culus aad ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta oo naflacaarid ku ahayd ayaamihii ugu dambeysay magaalada Laascanood ayaa dib isku soo abaabushay, dibna iskugu soo urursatay huwan yar oo ay kasoo dawarsatay meelaha shisheeye. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inay 7 cisho gudahood ay kaga saari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyagoo doonaya inay ka xoreeyaan magaalada Laascanood ayna kuna soo celiyeen amniga ay marka horeba lahayd magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in kooxaha huwantu imka sida ay kusii wada dabargo-ayaan, hadhaagooguna uu in yar ku hadhay magaalada Laascanood, in yar maalin dhowna ay kala wareegi doonaan amniga magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo naxaya shacabka reer Laascanood ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidanku keliyaata ay guryaha iyo dadka shacabka ay u daneynayaan, laakiinse aanay huwantu haddii ay magaalada Laascanood ku wada jiri lahayd haba yaraatee aanay u daneeyeen ay ku burburin lahayeen magaalada Laascanood. Huwanta oo haddaba ku wada dabargooday magaalada Laascanood ayaa la sheegay hadda in ay garaadada beesha Dhulbaanto ay kulan degdega iskugu imanayaan, aynay doonayaan inay kaga aarsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood, maadaama ay magaalada Laascanood u baahan tahay in la badbaadiyo, maadaama ay huwantii dhan walba laiskugu soo bahaystay hil harti dhammaantood ay ku wada basbeeleen magaalada Laascanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guulihii ugu waaweynaa ay ka gaadhayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba sheegayba in ay doonayaan in dagaalo culus ay kala hortagaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, maadaama ay huwantu baktigooga uu ku qurmay magaalada Laascanood duleedkeeda. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa garan waayay haddaba huwantii ay dhan walba ku soo bahaysteen ay kasoo dawarsadeen ee dhammaantood sii wada dabar go-aya, maadaama ay in yaroo huwana ugu hadhay magaalada Laascanood. Waxaan kaloo garaadadu ay sheegay inay hadda ay kaba fikirayaan in ay calanka nabadda ay ka babiyaan magaalada Laascanood, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan weliba ay kaga awood bateen, maadaama ay ciidamada huwantii dhammaantood ay sii wada dabar go-een. Huwanta ayaa la sheegay in ay wixii intaa ka dambeeya hadda ay naflacaarid ku tahay magaalada Laascanood, dagaal dambena aanay geli doonin, maadaama ay dagaalkii shalayna ay ku jabtay, maantana ay ku jabtay dagaaladii gaadmaha ay ku qaatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay dagaal walow ay qaadaba dhammaantood inay ku wada dhammaadaan, in yarna way dagaalka ee baxsatay ay kaga soo hadho huwanta. Huwanta ayaa la sheegay in ay tahay bilaa khibrad iyo bilaa taatika ay kugu weerarayso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay kooxaha huwanta keliya ay ka faa'iideen hubka ay soo wada qaataan, ayna sheegeen gawaadhida dhishiikayaasha ay saaran yihiin ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ay u gasho. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranku ay sheegeen in qaniimada ay huwantu soo wado dheeliye ay soo wado aynay kaba kala jarin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay hubka ay keenayaan magaalada Laascanood keliya ta uu gacanta u galayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay hadda intii wixii ka dambeeyay ayba doonaysa inay calanka iyaguna nabadda ay ka babiyaan magaalada Laascanood, maadaama magaalada Laascanood lagugu awood sheegtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu awood ugu sheeganayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in garaadada beesha Dhulbaantay hadda ay ka fikiraan in ay nabadda qaataan, maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba ugu baaqisay in ay nabadda qaataan. Garaadada ayaa la sheegay iyaguna in ay mar waliba ay diidayeen in ay nabad qaataan ay ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inuu kulankoogu qodobo aad u xasaasiya uu kasoo bixi doono, iyagoo taa beddelkeyga dooran doono halkii ay dagaalka ka geli lahaayeen in ay nabadda qaataan, maadaama ay nabaddu dhinac walba ay xasilooni u tahay.
Garaadada ayaa la sheegay inuu garaadkii ugu weynaa beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu isagu qoondaynayaba in uu nabadda qaato, maadaama wax wal uu albaab wal uu garaacayba laga soo xidhay, uuna loona sheegay in wixii intaa ka dambeeya uu la heshiiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Keliyaata aanu magaalada Laascaanood ku eegan dhaqaalaha dowladaha shisheeye qurbajoogta uu ka qaadanayo, uu keliyaata eego dalka iyo dadka uu garaadka u yahay, uu dadka uu naftoodana uu ka naxo, maadaama ay dad badani dagaalka kaga dhinteen. Waxaa kaloo garaadada beesha Dhulbaanta ay sheegeen in qodobada ka soo baxa ay ku dhaqmi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa iyaguna aad uga walaacsan in garaadada beesha Dhulbaanta keliyata lacagta iyo laaluushka ay ka qaataan dowladaha shisheeye qurbajoogta iyagu keliyata afka ay iska mariyaan. Huwanta oo aad iyo aad uga cabaadaysa garaadada beesha Dhulbaanta oo garan la allaya meel ay kaga baxsadaan kooxaha huwanta, maadaama ay huwanta hadda nafla caarid ku tahay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa la sheegay in ay meedadkooga aad u yaalaan duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo la sheegay in saraakiil aad u firfircoonna lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey kooxaha huwanta ay qaaday. Saraakiil aad u badan oo ka tirsanaa kooxaha huwanta SCC ayaa iyagu ku dhintay dagaaladii. Waxaa kaloo la sheegay in ay kaga dhaawacmeen saraakiil. Waxaa kaloo ay sheegeen kooxaha huwanta in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsadeen saraakiil aad u tiro badan oo kooxaha huwanta ka tirsanaa, maadaama ay huwantu iyagu dhammaantood iswada khilaafeen, maadaama ay dadkii hogaamin jiray qaarna dhinteen, qaarna dhaawac yihiin, qaarna maxaabiis u yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa la sheegay inay huwantu dhexdooda khilaafkii ugu culuslaa uu ka kala dhex dhashay, maadaama ay huwantu doonayso in ay qaar ay dagaalka joojiyaan, qaarna ay sii dagaalamaan, maadaama wixii intaa ka dambeeyana aanay kusii dagaalami doonin magaalada Laascaanood, aynay doonayso in kooxaha huwanti dhammaantood ay hadda nabadda qaataan, calanka nabadana babiyaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay isku wada dhiibaan dhammaantood.